Daawadayaal, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaab uga barateen inaan isku gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Saacadahan oo kale, maalintan oo kale, haddii awood Ilaahay noo ismado, inta badan barnaamijka halkan ayaan kasoo gudbinaa. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga sida inta badan waxa idinka ayaa u codeeya qodobkii aad jeceshihiin ayaan toddobaadkaasi idiin soo gudbinaa, balse aan falanqeyn ugu sameyno. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan hurdada inaan ka kicina rabnaa dhammaan ummadda Soomaalida ee ku nool daafaha caalamka abaarta ba-an ee ka jirta dhulka ay Soomaalidu leedahay ama ay joogto, ama Soomaalida oo dhan gobolada Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan ee abaareed, dadkii oo baaba'ahaya, xoolihii oo sii baxay, dhibaatooyin aad u fara badan oo taagan. Arrimahaas ayaan caawa falanqeyn doonaa, taas aan ugula gol leenahay Horn Cable ahaan in aan ummadda Soomaalida ah sii gaarsiino dhagahooda dhibka dhulkooda ka jira, xusuusinana in haddaad adigu wax haysato uu jiro walaalka aan waxba haysan. Dabcan barnaamijka dhanka abaaraha ayaan awoodda xooggaa saari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Abaaruhu waxay ugu badan yihiin Somaliland barigeeda oo abaaro aad u ba-anay ay ka jiraan, qayladhaantuna ay ku fara badan tahay. Dhanka kale Puntland, Soomaaliya ilqodheedu dhibaato aad u fara badan oo dhanka abaaraha ka jirta. Gobolada koonfureed Jubbooyinka abaaro ba-an ayaa iyagana ka jira. Gobolada dhexe qaar ka midana abaaro ayaa ka jira. Laakiin dabcan intaan ka gaari karna ayaan caawa falanqey doonaa. Dabcan halkanna waxaa igala falanqey doonaa aqoon-yahano. Barnaamijka caawa qawada kuwiisa labaad waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdo ugub ah oo Soomaalida ku cusub oo aad idinkuba saan ula yaabna dabcan ula yaabi doontaan, guulna aan ku rajeynana inay ku dhammaan doonto. Dhacdada ugubka barnaamijka bartamihiisa ayaan qodobka labaad kusoo qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijka waxaa qayb ka ah oo garabkayga midig fadhiya Sheekh Ibraahim Xasan Faarax Maxamuud Galow oo ah aqoon-yahan Ilaahay baray xagga diinta iyo weliba dhanka aqoonta maadiga, oo kasoo baxay jaamacada aada u fara badan ay kamid tahay Nelson Mandela Metropolitan University oo ku taala dalka South Africa, oo ay kamid tahay Makerere University oo ku taala dalka school oo ku taala dalka Uganda, iyo jaamacado aada u fara badan oo adduunka ah daafiisa kasoo baxay oo xagga diintana aada ugu fiican. Dhanka kale waxaa sii fadhiya garabkiisa Yaasiin Cabdi Maxamed Yaasiin Bulsho oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ama guurtida Soomaaliyeed ee dalka UK, xubnaha ugu firfircoon ka mid ah, horena usoo ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrimaha guud ahaan Soomaaliya iyo weliba arrimaha waayo aragnimada aada ugu xeel dheer ee dhanka Soomaaliya. Labadiina waan yiraahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka.
Maasha Allah.
Waayahay, inta aanan martideeda usoo gudbin waxaan jeclahay Qadar inaan ku wareejiyo. Bal marka ugu horeysa, xaggee mareysa abaartu, xaggee dhibku taagan yahay, iyo guud ahaan bal nala daawada wariyayaasheenna noo kala jooga Somaliland iyo Puntland warbixinada ay noo soo diyaariyeen. Daawasho wanaagsan.
Abaaro baaxad ballaadhan ayaa si ballaadhan waxa ay ugu dhufteen deegaanada kala duwan ee teedsan gobollada Sool, Sanaag, Saraar, Nugaal, Togdheer iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dadweyne ballaadhan oo la ildaran duruufaha dhinaca abaaraha ee caafimaadka, biyo la'aanta, cuntooyinka ayaa waxay soo gaadhayaan qaar ka mid ah deegaanada bariga gobolka Togdheer, iyada oo dadkaasina ay ka hadlayaan dhibaatooyinka baaxadda leh ee ay gaadhsiisay abaarahaasi. Haddaba waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah deegaanadaasi aanu booqanay telefishinka Horn Cable TV uguna ka wargalay warbixin ka la xidhiidha sidii uu soo bandhigi lahaa xaqaa'iqa dhabta ay dadkaasi ku sugan yihiin iyo goobaha ay ka kala yimaadeenba, caruur, haween, odayaal iyo dhallinyaro kala duwan oo iyagu guud ahaanba ay abaartaasi saameyn ballaadhan ku yeeshay. Qaar ka mid ah dadka Horn Cable TV uu ku waraystay isla goobaha ay joogeen ayaa waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka qabanayaa dee maanta haraad bay keenay, dabeetana waan waayey, hooyadii way dhaafta. Shalay waan ku hanqaarma, maanta waa kuwaa shirkaamadaydii, alaankana waxba ma hayo. Dee sidaa ka daalig, carruurtuna way iga xanuunsanaysaa.
Halkaad ka timid marka horeed ka soo guurtay?
Anigu Baalidhaye.
Oo halkee noqonaya Baalidhaye? Waa halkee?
Kinashka shanaad. Haa.
Ayuu noqonaya.
Haa.
Marka carruur baad sidataa, carruurta saad ula soo socotay masaafada intaa leeg?
Gaadhi baana soo qaaday, gaadhaana soo qaaday.
Maadaama deegaankan aad u timid inuu barwaaqo oo kale yahay oo dee gaarigu ku keenay, iminka xaaladan aad ku jirtay biyo la'aanta ee saddexda maalmood sheegayso, miyaanay goobtaadii uun iminka la soo mid noqonayn oo dhibaatadii halkaa kugu haysatay mid lamid unaana dareemayn?
Way taha, way taha.
Baraagahan yaryar waxaa lagu dhex ridayaa bac.
Bacda marka lagu dhex riday biyaha waxay haynaysaa ilaa 10 foosto ama dhowr iyo 10 foosto, waxaana taasi keenaysaa inay dadku la soo gaadhaan shirikaamada oo ay halkan kaga dhaansadaan. Wax biyo oo aanu ku aragnay deegaankani ma jirto ilaa iyo hadda intii aanu soconnay. Bal haddaba mid ka mid a odayaasha deegaanka oo aan halkan kula kulmay, magacaaga adeer ii sheeg.
Saleebaan Caynab Jaamac.
Saleebaan Caynab, biyo la'aanta ka waran halkan ka jirta?
Biyolaanta halkan ka jirta, biyaha iyo raashinka labaduba waa nagu xun yihiin. Dadkuna aad buu dawada iyo raashinka dirkaba iyo biyaha laftu waxa weeyaan, biyaha ugu sii xun, biyaha yaa ugu sii xun, waxaa ugu sii xun biyaha iyo raashin, labadaasaa loo baktiyaya.
Xoolaha ayaad arkaysa iyadoo guud ahaanba qaybo badan oo ka mid ah dadku ay ka tegayaan, iyaga oo boqolaal xoolaahina ay reeraha inta badan ay ka dhimanayaan amaba ay kaga cararayaan marka ay socon kari waayaan goobaha ay marayeen. Dadkani kusoo qulqulaya deegaanka loo yaqaano Coodaale ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey deegaankaasina buuxdhaafiyey isla dadkaasi kusoo qulqulayay. Taasina waxa ay keentay beddelkeega in isla deegaanka Coodaale laga dareemo abaarta oo dadku ay haddana mar kale ay kasii hayaamaan. Dadkani sii hayaamaya ayaa waxa ay goobaha kala duwan ee ay jidka ka samaysanayaan meelo yaryar oo ay ku nastaan, iyaga oo baahi u qaba biyaha iyo cuntada oo ah labada shay ee ugu daran. Waxaana iska ilaaween dadkaasi dhibaatada la xidhiidha inay xoolahooda ay nolol u raadiyaan amaba biyo u raadiyaan. Neefkan waad mudday, way kici kari weyday iyadoo dhibaataysan baynu halkan kula kulannay. Maxaa wax kaloo loo qaban karaa inaad muddaan mooyaan ma jirtaa?
Hadda neefkan waa gaajaysan yahay, biyana waa u baahan yahay, multivitamin baan siiyey, dawo kala qaadan kari mayso.
Carruurta ayaa waxay yihiin qaar u baahan caafimaad, kuwaasi oo iyagu ay saamaysay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanadaasi oo ay dadka inta badan ku soo qaxeen. Way magaca adiga?
Xabiibaa layada.
Xaggeed ka soo guurtay? Cariish yar baad bartan ka dhisatay, carruur badanna waad haysataa oo aad mooddo inay cagaaga yihiin, duruuf badani ka muuqato, abaaraa deegaanka ka jira. Xaggeed ka timid?
Bari, bari Og.
Oog baad ka timid. Maxaad soo raacday?
Baabuur baan halkan ku nimi.
Way, maxaad wadateen markaad baabuurka ku timaadeen?
Dee adhiga iyo carruurta iyo reerkaasaanu wadan.
Aaway xoolihii?
Waa xoolihii, waa halkan ay dee joogjoogaan, waa adhi xoolihii.
Way xoolihii, dad xoolihii wax idinka baxay oo idinka dhintay ma Ciyaalkan caafimaadkooda ka waran?
Xoolihii way baxeen, aad bay u baxeen. Way fiican yihiin wallahi, aad bay u fiican yihiin.
Wax dhibaatood halkan ku qabtay iminkaad deganta waa cidla, waad arkaysaa biyo la'aantu way jirtaa.
Dee haraad iyo xoolaha dee una la xolo cuno lahayn iyo biyo la'aan.
Saamaynta abaaruhu waxa ay keentay inay guud ahaanba ay dadku ku soo barakacaan magaalooyinka waaweyn oo ay usoo doontaan nolol maalmeedkooda. Taasi beddelkeedana waxaa magaalada Burco soo gaadhay qaar ka mid a hooyooyinka carruurtoodii la soo cararay. Mid ka mid a hooyooyinkani ayaa ka waramaysa dhibaatada ay la soo kulantay iyo magaalada ay u soo qaxday iyo waxa ay ka filaysa halkani.
Waxaan ka soo qaxay, waxaan ka imi magaalada maxay tahay Duruqsi baan ka imi. Waxaan ku maxay tahay xoolo yar baan haysanay, xoolo yaraa way iska dhammaadeen. Labada carruur yar maxay tahay way igu xanuunsanayeen. Maxay tahay hase yeeshee waan markii hore iska dur joognay, markii dambena intii aradaan ahayd markay maratay waan soo kaxeeyey. Waxaan ku Ilaahay dartii baan gaadhi ula soo raacay, reerkan oon eheladnahay baan iskala dul imi. Haddii aan iskala dul imina maxay tahay laba carruur, saddex carruur iyo maxay tahay aabahoodo midi inaan indhalaa, midi indhalaa yahay ayaan maxay tahay xaggaa kaga imi. Dee maxay tahay waxaan sir Ilaahay dartii bariyo baytoona ma haya, Ilaahay dartii dee islaamka Ilaahay ha kuu caawiyaan.
Wax allaale waxaanu istari karno, qof qof u gurman kara oo gurigiisa u laaban kara wax geen kara malihin. Anigu mas-uul baanahay, nabadoon baanahay, ninka ugu weyn baanahay, ma jiro sidaa dadkaa ku warqabo guri guri u gurman kara male. Waa dhaqaale xumo, dhaqaalahoodii xoolo nool buu ahaa, waa ka baaba'ay.
Biyo la'aan Iyo bariis la'aan iyo waxba lahaan. Haa, wax alla waxaanu haynaa ma jiraan.
Waxaan marka aan u sheegaynaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba arrintaa in wax laga qabto iyo wixii muslima oo u gurman kara.
Xoolihii waa la soo raray halka markii gawaaridii laga dhigay, waaraadadii keeneen, neef cuskada buurtii waa laga waayay. Buurtuna wax nolola oy leedahay iyo wax naqa midna ma jiro.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa war indhaadhaama dhibaatada ka jidha abaareed iyo tan biyola'aaneedba waa wax muuqda weeye. Magaalada waxaa yaal 80 berkadood, mid qof wuxuu ka cabbo ee yaallin ma jidho.
Xooluhu waxay u dhimanayaanin gaajo, furuq iyo xanuunno kaleeto oo la soo dersay iyo biyo la'aan bay la dhimanayaan.
Waxaanu ka codsanaynaa walaalahaya wixii ay nagu dhaamaan oo awooda, gargaar Ilaahba iska leh, Rabbi baa leh, hase yeeshee wixii ay nagu dhaamaan oo awooda, hadday biyo noqoto, hadday raashin noqoto, hadday baabuur noqoto, hadday wixii ay noo awoodo ay nagu dhaamaan ayaanu ka codsanaynaa walaalahaya.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal ku saabsan dabcan abaarihii. Dabcan si tabarucaada Horn Cable TV wuxuu shaashadda idinku soo qoray meel kastoo dunida guudkeeda ka joogta haddaad aragto ciwaanka dhanka Somaliland, qeybta Somaliland ka hadlaysa ayuu ciwaanka ku yaalay. Qeybtii ugu dambeysay oo Puntlandna ciwaanka ku yaala oo guddiga tabarucaadda dabcan waxaana soo gaarsiiyey qaar ka mid a guddiga Horn Cable TV soo gaarsiiyey. Dabcan haddaad doonaysana waxaad la soo xiriiri kartaa Sheekh Fuaad Maxamuud Xuseen Nuur oo ah guddoomiyaha, Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo weliba Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo xubina. Dabcan guddigaas ayaana soo gaarsiiyey dabcan akoonkaasi ku yaala oo dhanka Puntland. Guddiga abaaraha ee Somalilandna muddo dheer buu soo jiray oo dabcan ciwaankiisa ayaguna sidoo kale ayay noo soo gaarsiiyeen. Madasha aan kusoo noqdo Sheekh Ibraahim.
Masha Allah.
Xaaladda waad arkaysaa. Waxaan ognahay dhulka Soomaalida intiisa badan abaar ba'an oo noocan oo kale ah, nooc hadda aan daawanaynaa inay ka jirto. Markaad aragto qaabkii muuqaalkii abaarta horena aada usoo daawatay, dabcan kulley qaybo badan oo ka mid ah, abaarahaasi maxaa laga dhadhansan karaa? Dhanka kale, maxaa sababa oo keena abaarahan soo noqnoqday oo mar walba aada moodo sanad walba inuu ku dhuftaan dhulka Soomaalidu ay tagto?
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluhu sala allahu alayhi wasalam. Walaal Duraan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan dhibaatada maanta dhulka Soomaaliyeed, geyga Soomaalidu degto ama qeybta Etoobiya, Kenya, Soomaaliya oo dhan, Jabuuti, guud ahaan marka laisu wada geeyo, ama Geeska Afrika oo aynu meel ka maqannahay bay jirin, ama qaxoonti aan ku joogno ama dhulkii aan u dhalanay aan joognay, waxna waxay adduunka o dhan baa inala qaba oo waa wax climate change, cimilada adduunku isbedeshay oo dhammaan boqolkiiba dhowr iyo sagaashan culimada ku xeelka dheer saynisku isla waafaqsan yihiin. Waxna inagu muslim baynu nahay oo dadku marka ay Ilaahay ka fogaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka waxaa la dhadhansiyaa ciqaab. Ta hore iyadoo kooban, culimada saas waxay isku waafaqsan yihiin oo maanta la arkay in badda levelkeedu sare u kacay. Maxaa yeelay heerkulka oo sare u kacay daraaddeed. Waxaa la dhahdaa qarnigii hore ilaa 17 centimeter bay baddu sare u kacday, laakiin 10kii sane u dambeeyey ama 16kii sane u dambeeyey waxaa la way laba laabatay, ilaa 34 centimeter bay intii maaragtay sare uga kacday, ilaa la yidhaahdo Republic of Maldivian oo meelaha adduunka tourist-ka loo tagaa maba jiri doonto dhowaan, waa inay dhul kale ay sii raadsadaan. Waxaa lamid a global temperature, kulka adduunka oo isna sare u kacaya. Qarnigii hore intuu sare u kacay waxa uu ka badan yahay baa la yidhi 15kan sano ama hal decade-kii u dambeeyey intuu heerkulku sare u kacay ayaa maarata heerkulkaasi badda ayuu maaragtay iyana kulaanaysa oo badda dhulka qaboojisa. Waxaa la yidhahdaa 0.03 Fahrenheit ayay baddu maaragtay heerkulkeedu uu sare u kacay. Dhulka Greenland loo yaqaane uu xukumo nimanka la Danishku ee waqooyiga ku yaala iyo Antarctica oo ku taala koonfurta, labaduba oo barafley ah waa dhalaaleen oo ilaa 250 kilomitr oo mitir cubic ayaa barafkii u dhalaalay. Waxaa iyana aynu la wadaagnaa El Nino oo yacnihii temperatureka adduunka isbedelay.
Cimiladii adduunka waqtiyadii aynu ku talageli jirray xagaaga ama guga ama jiilaalka ama ee aynu wanka sumalka kusii dayn jirray ee aynu la shaqayn jirray oo reeri dadkeenu sidii hore u haystaan, laakiin xaaladdu way isbedeshay. Marka ninka dhulka joogaa waa inuu isla bedelaa, ila waqtigu waqtigii maaha, gugu gugii maaha, dayrtu dayrtii maaha. Elniinadu weliba waxay ku badan tahay dhulka tropicalkaynu degno iyo equatorka, dhulka u badan adduunka oo dhan. Oo waxay keentaa dabaylo, waxay keentaa roobab mararka qaarkood yar oo daruur ah oo hadday doonto magaaladaba rogaysa, iyo biyihii fara badan oo ciiddii qaadaya oo nabaad gurinaya. Waxaa kaloo keentaa droughts, abaar fara badan ayay keentaa. Marka taa adduunka ayaynu la wadaagnaa, ta aynu aakhirada la wadaagno dhulka dadka Soomaalida dad muslima bay ahaan, Ilahay u naxariista oo subxaana wa tacaala Ilahay ku xidhan. Dhibaato badan iyo fujuur badan iyo fisqi badan oo xagga siyaasadda, oo xagga dhaqaalaha ah, oo xagga diinta, oo xagga ijtimaaciyadda, oo xagga wadajirka, oo yacnihi maaragtay Ilahay wuxuu in Allah laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qowmna Ilaahay ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan. Daraba Allahu masalan qaryatan kaanat aamina, aamin baynu ahayn, mutma'ina, nicmaynu ku sugnayn, fakafarat biancumi illah, nicmooyinkii Ilahay baynu ku kufrinay. Ilahay wuxuu uhi faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun.
Marka waxyaaba badan baa isku biiraa arrintaas sababa hadlada.
Maarata xagga sayniska iyo adduunka oo dhulkii uu kulaabay, gaasas badan adduunka lagu sii daayey, teknolojiyadan ilaa adduunku badiisuna waa isku xidhantay, hawadiisuna waa isku xidhantay. Waxyaabaha aan doonayo aan kaga baxayo waxaa kamid ah qodobkaas: Soomaalidu dadka dalka dila bay kamid yihiin ee biyihii soconayay la joojin waayey, ciiddii buu ka qaaday daadkii, dhulkii waxay ka sameeyeen maaragtay dhuxul bay ka shideen, kaymihii roobka soo jiidan lahaa ee carbon dioxide-ka inagoo aynu sii dayno qaadan lahaa, kaymihii oo dhan waa la xasuuqay. Dabeedna carbon dioxide-ka iyo gaasaska fara badan ee ama warshaduhu ama teknolojiyadu ama inagu aynu sii dayno ayaa hawada lagu sii daayey. Dabeedna temperaturekii dhulka ayaa kululaaday. Biyihii, maxaan ku dhahay, evaporationka samayn jiray daruuraha Ilaahay uu ku abuuri lahaa subxaana wa tacaala waa gudbi laayihiin. Meelaha marka uu kuleylku saasi ku dhaco ee gaasiska dabiiciga ah ee carbonka iyo ay ku farabataan iyo methanekaas, waxay keentaa in uu roobku ku yaraado. Marka Soomaalidu ha joojiyaan dhulka ay baabiinayaan iyo dabeelaha, maxaan ku dhahay, iyo dhirtay gubayaan iyo dhuxushay samaynayaan. Labadii webi ee Soomaalidu lahaydna dee waxaa ka faa'iidaystay Etoobiya oo maaragtay webiyada laftoodii maaragtay daraay bay noqdeenoo dee dowlad ama kala hadasha ama ila adduunka resourceka waa la wadaagaa, waa la wadaagaa bulsho ahaan, siyaasad ahaan. Marka Soomaali ceello uma qodna, ciidana uma maqna, Ilaahay mooyaane subxana wataala.
Aad baa maastahay. Waayahay, Yaasiin Bulsho, adigaan ku imaado. Yaasiin Bulsho, waad arkaysa mashaqadan, kamana warli'id saan ogahayo, oday waxaa tahay aada uga warqabo dalkii, gobollo badanna ka warqabo. Mashaqada hadda ugu darani waxay ka taagan tahay Somaliland dhankeeda, Puntland iyo gobollada koonfureed gobollo ka mid ah. Dabcan xaaladdu halkaasay taagan tahay. Maxaad laga filan karaa jaaliyadda adigu aad odayaasha dhaqanka u tahay arrintan sidii loogu istaagi lahaa, loogu gurman lahaa? Maxaad ku wacyigelin lahayd jaaliyadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasalam. Qaar badan ninkan walaalkayo sheekh ayaa horta qaar ku raacaya, qaar kale tiisiyan waxoogaa waxay ka taabanaya. Soomaalida maanta waxaa soo celceliyey su-aasha ahayd maaragtay muxuu ahaa abaarahan iyo marna roobka muxuu noogu yaraaday iyo kolley waa muuqataa. Maxaa yeelay Soomaalidu waxaan nahay dul Ilaahay maarata nimco dad uu siiyey. Marka nimcadii Ilaahayna siiyey oo Ilahay qur-aankiisa ku cadeeyey oo Ilaahay dadka qaar waa ka fadna bacdukum calaa bacd, waa kala fadli yeel. Ilaahay wuu naga fadli yeelay adduunyada inta kaleeto. Waxaad dareemaysaa dad bad inta ugu dheer adduunka leh ee beeraha adduunyada fertilizer aan raadinayno, dadaa dhirta inay ay shiidaan fertilizer uga dhigo ama xayawaanka xoolaha waxay maarata ka yimaado oo saxarooyinka uga dhigo fertilizer, laakiin aniga Ilaah dhulkeena fertilizer ka dhigay. Waxa Soomaalida maanta marba usoo naqan waxaa ka mid ah hogaanka oo ama kitaabka Ilaahay oo annaga magaca Ilaahay annaga samicnaa waa dacnana. Horta dadka ma nahayn, ma aan ahayn, Soomaalidu ma ay ahayn dad seef lagu islaamiyey, dad yani qaatay oo dhageystay oo maqlay ee qaataan ahayn annaga ku dhaqmay. Dadkina soo gaarsiiyey oo maaragtay Carabta ka yimid oo maarata waddanka yimidna way naga faa'iideen, wax weyn bay naga arkeen. Annaga maxaan ummad isku xiran, waxaan ummad isku lajaha. Marka inta ka haysato ugu weyn waxaa waaye daryeeli la-aan dhirta qaranka, daryeeli la-aan ka hortagga. Waxaa looga hortegi karaa webigaa fatahay baa laleeyahay, mar waxaa laleeyahay geedihii baa abaar baa timid. Taas waxaan intaas uga tegayaa waa hoggaan la-aan iyo qorsho balayn oo Ilahi subxana watacala wuxuu ku yidhi tasho waa ku talinaya. Adduunkan haddaa adiga tashan nin ku talinaya male. Taa midda kale, dadka Soomaalidan waxaa maanta leeyahay oo ah su-aasha hadda ugu dambeysa ay weydiisay ah, Soomaaliyey, Soomaali waa isku roonaan jirtay. Shan Soomaalida meel isku timaa meel ay fadhido hal nin baa wax bixin jiray. Soomaalida maanta Ilaahi subxaana watacaala hunguriga gelshay Loolanka siyaasadeed galshay oo ay ugu tartamayaan ama maarata xisbiyo iyo waxa ka hadlaayo iyo xildhibaannimo ka hadlaayo war iyo ganacsatada. Waxaan Soomaaliya dadka adduunka maanta dibadda joogo, ogow, dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Intaa maanta joogta ka faa'iida, dalkaad u faa'iiday. Waxaan leeyahay dhaqaalaha Soomaalida, xawalaadaha dalka ka jira, xawalaadaha dalka ka jira waxay awood u leeyihiin inay shilinka ay xawalaada ku qaadaan shilin ku daraan, oo ay yidhahdaan meeshii lix marka hore shan afar la qaadi jiray, shan bay ka dhigaan, in toddoba uga dhigaan xawalaad. Dadkana ma diidayaan. Lacagtaasna loo gudbiyo dadka meelaha abaaraha ka jirta loo gudbiyo oo loo gurmado. Dadka xoolaha Ilaahay siistana waxaan ka baryaynaa oo Ilaahayna uga baryaynaa, ama dalka dibadiisa ha joogaan ama gudaha joogaan, maanta ganacsatada iyo nimanka maanta Soomaalida oo siyaasadda ku looltamayo, hoteelada ijaara lacagta lagu bixinayo 50 qoys ama 100 qoys ay masruufi lahaayeen. Waxaan rajeynayaa taana dib in loogu noqdo ayaan rajeynayaa. Maanta waxay ka dambeeyaan Soomaaliyay isku tash, cid idiin gargaaraysa ma jirto. Markaa leedihiin international communitygana, war Ilaahay ka hormarsha, war Ilaahayow noo naxariiso, waa gafne, Ilah noo naxariiso dheh. Intaa dhina naga soo gaara international community iyo dad hebel dhihi lahaydeen, war idinka gacantiina Ilaahay waxaa idinku sii karee, Ilaahay horta u naqda oo tawxiidka Rabbi haysta, oo Rabbi waxay tahay Ilaahayow waa gafnaya naga raal lahaw, oo samada gacmaha kor u taagta, oo waxay tahay idin wax isku tara intiina xoolaha haysato. Haddii dadka madaxda ah ay dadka dhabaadaan sidaan ka u warrayna maanta dalka haddaan dhex maray waan dhowr jeer tegey, ugaartii waa naga guurtay, shimbirihii waa naga guureen. Waxaad dareemaysaa xayawaanka dhulka yaal shimbir cunaysa ma laha, waa naga guureen. Sababta dad waxaa noo haray xoolo yaree noo harana maantay dhammaanayaan haddaanan u gurman. Dhulka u kala qaybiya daaqsiin iyo biyo iyo ceel, webiyadan soo fatahayana ha loo gudbiyo meelaha ay u baahan yihiin, ha loo gudbiyo, kanaalyaha loo sameeyo. Waxaan leeyahay intaas waxaan aan ku sii darsanayaa, maanta maalinay taagan tahay walle maalina maalinta haynaan la tegaa, nafta meelay gaaraysa Rabbi og. Waxaa la yidhi lix shay waa ayaa korkaaga saaran, waa hawada hunguri. War hawada hunguri waxaa ka daran geeridii gabowga. Intaada dhiman dalkaaga Maarata u naxariiso.
Aad baa mahadsan. Waay Maxamed, la soco fadlan. Waxaan kaa codsanayaa inaad calaamadda Horn Cable TV aad ku soo celisid booskeedii haddii la yidhaahdo. Waaya Sheikh, adigaan ku imaado.
Maasha Allah.
Waaya Shiikhow, diintu maxay ka qabtaa haddii dadka Ilaahay wax siiyey ay ku daawadaan dadkaas aad arkaysid oo maanta xataa xoolahoodii xataa ay xoolihii la kicinayo waad arkaysaa oo kicila, dadkiina waad arkaysaa tabardarrada aadka uga muuqato diiniyan? Bal arrintaasi ka waran, dadka hadday ku daawadaan qofkii wax haystaa oo heli kara bilina ha ahaatee dadkaasi dhibaataysan oo Soomaaliyeed walaalahooda.
Walaalow, maasha Duran maaraka, waad mahadsan tahay. Guud ahaan Islaamku wuxuu ka qabaa xoolaha qofka waa loo dhiibay oo mas-uul buu ka yahay, laakiin maba leh. Lidaalika xoolaha Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: "Walaa tu'tuu amwaalakum sufahaa alatii jacala Allahu lakum qiyaama." Maalkiina ha u dhiibina kuwa sufahada ah. Maalka waxaa la doonaya qofku marka uu gacanta usoo galo, isagu keligii maalka ma keenin, kambani buu sameeyey, shaqaale, customer, bulsho, resourcekii bulshada. Xoolahan maalka bulshada oo dhan baa iskale. Marka maadaama uu maanta isagu xoolihii mas-uul ka yahay, sida dowladduba dadka ay mas-uulka uga tahay, qofka waxaa waajib ku ah inuu resourcekii dadkii uu ka soo saaray ee customerka u ahaa ee markii horeba xoolahan sameeyey, ama maaragtay raashin ha ka iibiyo ama service ama telecommunication ama xawaalad ama yani siday doontaba xooluhu dadka kusoo galaan. Xoolaha qofkani ma dhaqo ee bulshada oo dhan iyo dalka oo dhan iyo ummadda oo dhan baa dhaqa. Lidaalik marka maalinta ummaddii xoolahan lahayd ee Ilaahay uu kambaniga iyo bulshada kasoo geliyay ay dhimanayso, waa in ummadda loo gurmadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fajamaca fa awca." Dadkii maxaa gaaladaa lagu caayay oo Ilaahay subxaana watacaala ugu goodiyey intay xoolaha ururiyeen inay dabeedna weelaysteen. Macnaha waa dhaqanka gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadkaan Ilaahay iyo aakhiratoona rumaysnayn. Lidaalika qofka muslimka waxaa laga rabaa, uu rasuulku leeyahay: "Man laa yarxam", qofkaan naxariisan, "laa yurxam", looma naxariisanayo, Ilahay uma naxariisanayo. "Irxamu man fi lard", dhulka waxaa la yidhi dadka jooga u naxariista ee Ilaahay gacantiina geliyey, "yarxamakum man fi samaa." Lidaalika maanta ninka xoolahayee la baxa baa ugu nasiib badan, lanna waxa la yidhi yad ulculya, gacanta sarreysa wax bixinaysa baa khayrun min yadil sufla, gacanta hooseysa. Marka waxaan leenahay walaalayaasha maanta waxaya Ninkii hal mar wax cunow kala qaybi, qaybna bixi, qaybna la soo hadh. Hadda fiirso, maanta waxa weeyaan xataa kambaniyada iyo dadka xoolaha haysta zakada way sii qadimi karaan, lanna zakada waxaa loogu talagalay inuu sii qadimo oo marka ay dhibaata soo Ha, markay duruufta taagan tahay.
Duruufta taagan tahay.
Laanna waxay dhahdaan cibaadadu midna waa mudayiq, midna waa muwasac. Cibaadada imanka qof adoo salaadii la qimayo, qof gaajoonayo markaa dhimanaya hadduu soo galo, imaamku salaadda waa inuu joojiyaa ilaa inta qofka la quudinayo, ila naftii sugi mayso, laakiin salaaddii waqtigii way sugaysaa. Lidaalika zakadu yani xoolahanad haysee maanta inaad sanad la sugtaa adag way sugaysaa, way ku sugaysaa, dhibale, laakiin naftani ku sugi mayso. Lidaalika xataa zakadii buu qofka kusii bixinayaa oo sii qadimayaa. Marka waxa weeyaan maanta waxaan kusoo gebagabinayaa masalada xagga diiniyan. Rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam: maa min yowmin ilaa wamalakaani yanzilaan. Ma jirto maalin laba malag baa soo dega subax kasta. Markaasa waxay odhanayaan: Allahu munfiqan maaratay, allahuma acdi munfiqan maaratay khalafa. Ilaahu ninkii maanta wax bixiya ee addoomaha kuu baahan ee naftu hayso, ila Ilaahay waxuma waayin, inagu isku keeneegaya, Ilaahu khalaf sii oo xoolihiisa u barakee oo nimca sii. Ka labaadna muxuu odhanaya? Malagii labaad wuxuu odhanayaa: Allaahuma acdi mumsikan talafa. Ilaahu ka haysta ee beerkaa qoyan ee dhimanaya, haddaba fiirso, Ilaahu ka wax ka haysta, Ilaahu maxaan ku dhaha maratay talaf siiyo, xoolaa ka baabi. Gabadh baqiyadoo reer Bani Israa'iila ayaa ey intay u naxday, intay ceel u dhacday maaratay waraabisay, ayaa Ilaahay fowqa sabca samaawaat intuu uga soo mahadnaqay jannada geliyey. Markaasa saxaabadu ay la yaabeen, waxay dhahan: Rasuul Allow, dadka xataa xayawaanka miyaanu ajar ka helaynaa? Rasuulku wuxu uhi: wa fii kulli kabadin radbin sadaqa. Beer kasta oo qoyan qofka maanta badbaadiya, hadda fiirso, wuxuu helayaa maaratay guul. Maxaad maranaysaa qof muslim oo maanta dadka isbarbar taagay, ganacsigiisa ayaa sharaf ku yeelanaya, maxaan ku dhahay, iimaankiisa sharaf ku yeelanaya, Ilaahay ehelkiisa ku yeelanaya, ubad dadku way wada dhimanayaan, war baa ka hadhaya iyo magac aakhiriya adduunkaba.
Aad iyo aad baa maasta. Weli waxaan dadweynaha xasuusinayaa inay noo soo socotaa dhacdo ugub ah oo dabcan Horn Cable TV idiin soo gudbin doona caawa, oo gabar Soomaaliyeed oo doonaysa inaad usoo heshaan hooyadeeda ugu dambeysa iyadoo 48 saacadood jirtay, ku nool dalalka Yurub dal ka mid a. Waana gaari doonaa barnaamij qodobkaasi asaga ah, laakiin weli hawada ayuu kusoo jiraa. Dabcan gabadhaas Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahayn haddii aad maqashaan dal iyo dabad haddaad joogtaanba inaad la raadisaan hooyadeeda oo ugu dambeysay 48 saac iyadoo jirta oon waxba kala garanayn. Dabcan waaya madashaan kusoo noqonaya dhacdada ugubka oo imaan doona haddii la yihahdo. Yaasin, dabcan dhankii diiniga waxaa ka hadlay Sheekh Ibraahim. Dabcan arrintaana way soo noqnoqotaa, abaaruhuna waa wax ba'an, waad garan kartaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaa lagu xantaa inaysan inta badan usoo jeedin gurmadka abaaraha iyo waxyaabahaasoo waxaa laga yaabaa hal xilo asagu doonaya inuu malaayiin ku bixiyo, dadkii agtiisana laga yaaba $10 qof lagu badbaadin lahaa inuu dhinto. Maxaa kula talinaysaa guud ahaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ood moodo inaysan dadkooda iyo dadkooda usoo jeedin intaba?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Duraan. Aniga waxaan kusoo jeedinayaa wadaad sheekh intuu sheegay kule haddii lagu celiyo waqti unbaa sii taga, waqtiga intaan ku xisaabtamayno. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, ama dibadda jooga ama gudaha jooga, ama ganacsato ahaw ama ganacsato ahaan, ama siyaasi ahaw ama siyaasi ahaan, hal maalin cuntada guriga ilmahaada iyo adiga aad cuntaan qiimaheeda nin walba maanta ha shubo. Soomaalida dhibaatadaas waa ka baxaysa taan aaminsana. Maxaa yeele intaan aniga 10 milyan, 20 milyan waa gaaraynaa, laakiin 10 lagu sheega 20 milyan waa gaarayna. Waxa hadda dhibaato haysatana waa 200, 400, 500 oo qofood oo qoys. Xoolahaasaan u badbaadsano. Nin walbaba maalin noloshiisa cuntada oo cunaya ha u jaro, walaalkiisa ha u jaro. Nimanka xoolaha iska lahow, gariigyada ceelasha lagu qodo si degdega nin walba meeshuu gey kara ha geeyo. Gobolada waqooyi keliya maayna, koonfur iyo bartamaha Soomaalida abaar ba hayso. Webigaa qaarkood biyo ay dhex fadhiyaan oo maarata labada webiba qaarkood biyo fadhiyaan. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man yarxamu fi lard man yarxamu fi samaa. Dhulkaa ninkii Ilahay qof ugu naxariisto, Ilaahay samada uga naxariistaa. Siduu wadaadka u sheegay, lacagta maanta aad bixisaa adoo ogeyn bay kuu soo noqonaysaa. Sidaa darteed maanta waxaan rajeynayaa madaxda dalka ugu sarreyso, nimanka maanta baarlamaanka isku sharxaayo, nimanka maanta hogaamiyaasha xisbiyada ah, nimanka maanta madaxda dowladaha ama goboleedyada dowladda dalka ka jira, waxaa Ilaahay aan ku dhaarinayaa, dhaartaa dhaarateen ogow, huyo dad bini aadam iska dhaafe, mukulaal gurigaada joogta haddii qaajo u dhimato waa qiyaama waa lagu haystaa. Isagoo hadda ninkan u sheegay ey gabar yahuuda maarata ay biyo siisaa jana lagu geey. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa inaad gubataan oo u dhaqaaqdaan, maxaa yeele TV-yada maanta aad u shaqaynayaan.
Horn Cable aad iyo aadaan maarata ugu mahad celinaya iyo maarata inta barnaamijkeeda wado siday mar walba usoo saaran gobolada waqooyi dhibaata, macnaha khaasatan dhinacaas maarata maxaa Sool iyo Sanaag ee dhibka maanta ka taagan waa gurmad Soomaali wada jiro. Waxaan rajeynaa culimadana iyo kitaabka lagu dhaartayna in la iska daayo. Qof kasta meeshuu joogo, bakhiilnimadu qofku way dishaa. Lacagaa bakhiishi maanta marka hadda dhimato saddex shay aa weydiisanaysaa. Waxaan leedahay wari raac xoolahaadi ku raaci maayo ku leeyahay. Ehelkii baa raac waa ku raaca, laakiin maxkamadda kulama tegi karo, albaabka baan kaa istaaga waa ku leeyahay. Camalkaada ku raacaya. Inta camalkaada wanaagiis waxaa ka mid ah sadaqadaa la baxdo iyo cilmiga aad barato aad gaarsiiso. Annaga maanta Soomaali haddaan nahay, diinteena waxay noo sheegtay ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar, laakiin waxaan u bedelnay yani ta'muruuna bilmacruufti meesha ahayd yani munkarkiina isfarno, wanaaggiina aan ka tagno. Maxaa yeelay munkarka waa u helinaynaa, nin walaalkiis nin kala dilaya waa ku farxaynaa, ama dhibaato jirto qoryo laisku qaato aadan ugu farxaynaa, laakiin walaalkiisoo maanta baahan Soomaalida kama seexan jirin. Ee maanta waxaan Ilaahay ka baryaynaa kitaabada ku dhaarateen xildhibaanada maanta galaya iyo kuwii hore u jiray iyo wasiirada kuwa sheeganaya afarta ayaa kulli ilaa wasiirada waxaa kamid ah maamul goboleedyada kulli wasiiray samaysteen, lacagay wada qaataan. Niman lacagtiinaas waa idin baryaynaa, hal bil ma dhahaye, hal maalin waxa cuntaan keliya ummaddaas ku gargaara. Meel fiican baa markaas laga gaaraya dhibaatada maantaas jirta.
Waay, dabcan madasha waa kusoo noqon doonaa. Dabcan haddii aad u baahan tahay inaad Ilaahay dartiis aad ula baxdo, dabcan TV-ga Horn Cable laftirkiisa tabarucaad wuu sameeyaa, laakiin caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, laakiin waxaa idinku soo qornay shaashadda meel kastoo dunida joogto aad ka daawanaysay. Fadlan barnaamijka haddii lagu soo celiyo ama aaladeena YouTube-ka lasoo geliya, haddii awoodda Ilaahay idmo, fadlan la wadaag dadka walaalaha oo dhiban gurmadkii sadaqadii aad u fidin lahayd. Dhanka aan hadda ilaa hadda waxaan haynaa gobolada bariya Somaliland, waan idinku soo qoray shaashadda ciwaankooda laga helo. Dhanka kale guddiga abaaraha Puntland waana soo gaarsiiyeen xubno ka mid a shaashadda ayay isagana idinku qoran tahay muuqaalka qaybta Puntland marka la gaaro. Dabcan waxaan idinka codsanaynaa Jubbaland iyo meelaha kale oo gobolada dhexe abaaruhu ka jiraan haddii ay jiraan. Toddobaadka horena waa idinka codsanay, wariyaasheena Horn Cablena waa u diray, welina waa kama hayno war, inaad wixii macluumaad ah nala wadaagtaan si aan bulshada ugu soo bandhigna haddii aan la yiraahdo gobol kasta oo aad ka degan tahay ama Soomaaliya aad ka joogto. Madashaan usoo noqonaya qodobka abaaraha intaana ka bixin. Dabcan hal mar baan waxaan ku noqonayaa Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim, dabcan muddo dheer baad usoo joogtay abaarahan, adoo soo koobahaya, weliba muddo yar kusoo koobahaya. Dabcan marka nagu koowaad ma ahan abartaano, way soo noqnoqotaa inta badan. Dabcan hadda waan arkayay ama tvda toddobaadkan mas-uuliyiinta Somaliland, madaxweyne ilaa kan ugu dambeeya, wuxuu ku jiraa dadaal aad u fara badan buu ku jiraa, inta karaankooda way dadaalahayaan, hawsha way la wadaan. Dabcan marka laga soo tago mas-uuliyiinta ee halkaas ka howlgalaysa, maxaad is leedahay oo aad ganacsatada, maadaama adiga lafkaaga ahayd, maxaad is leedahay ganacsatada aad ugu dhiirigelinaysaa fura gacanta iyo waxyaabo lamida, maxaad ka oran leedahay arrintaas?
Wallaahi walaalow, maanta wuxuu ihi ceello uma maqna, ma qodna, ciidanna uma. Qofkii maanta Soomaali ah soomaalinimadii baa laga rabaa, qofkii muslima muslimnimadii baa laga rabaa, qofkii ehela ehelnimadaa laga rabaa. Dadka Soomaalida wada ehel, waa dad wada ehela, waa jifo, waa yani ummad iswada dhashay. Weliba jifanimadii waxay sii xumaatay intii aynu kala guranay colaadaha sokeeye dhaceen baa nin weliba inantoodii maaratay waxoogaa maaratay gees la go'ay. Laakiin Soomaalidu guud ahaan dad isku qoys bay ahayd, weli qoysnimadiina waa halkeedii. Marka waxaan leeyahay dadka ama ganacsada ha noqoto, ama dadka mushaharooyinka qaata ha noqoto, ama dadka siyaasiyiinta ha noqoto, ama dadka qurba joogta ha noqoto, ama yacnihii qof kasta oo maanta Ilaahay uu awood dhaqaale geliyey ama tala maskaxeed geliyey ama tabaabusho kala geliyey, ilaa khayraadka bini aadamka ku jira ee arrintan lagaga bixi karaa waa fara badan yihiin. Gaadiid leh, biyo haysta, waxaa laga rabaa qof waliba halkiisa inuu dadka nooleeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, waxaanu qoray reer Bani Israa'iil iyo innagaba, waxaanu qoray ninkii man qatala nafsan, ninka nafdila, aw fasaadin fi lard, ama arlada fasahadiya, waa hal qof, fakaanamaa qatala naasa jamiica, wuxuu ka dhigan yahay mid dadka oo dhan halaagay. Lidalika waxa la yidhi Qaabiilkii Haabiil dilay, Nabiyullaahi Aadam carruurtiisii ilaa qiyaamu saaca ciddii wax disha, maadaama uu sunnadaa jideeyey waxbuu ku leeyahy. Aayadda qaybteeda kale maxay leedahay? Waman axyaaha, ninka qof nooleeya, fakaanamaa axyaa naasa jamiica. Qofka maanta qof nooleeya wuxuu ka dhigan yahay nin caalamka waxa jooga oo dhan nooleeyey. Marka waxaan leeyahay nin walowba maanta jaanis baad haysaaye, Ka faa'iidayso.
ka faa'iidayso. Aakhiradaada.
Martay aakhiradaada iyo adduunkaaga Iyo iimaankaagii Ilaahay baa subxaana watacaala qalbigaaga nuuri oo Ilaahay cidhibtaada dambe iyo caaqibadeena ayuu hagaajini. Aan isu naxariisano oo waxa ay yidhahdaan nimanka sayniskan ku gebgeynaya dadka Soomaalida maanta dowladnimo haystaan, lakin waxay haystaan waxa la yidhahdaa social capital. Maaragtay, macnaha waxay leeyihiin social wealth bay leeyihiin. Bulshada sidaynu bulshada u samaysannahay iyo inuu xignay islaamka nahay baaba lacaga, baaba lacaga.
Waay, aad baa mahadsan. Yes, bulsho qodobka kamaana bixin, waa isku imaanaynaa. Dhacdo guba baan dhex gelaynaa iyo qodobka labaad ee barnaamijka, waana kusoo noqonaynaa. Waxaad ku darayso hadhow baad ku dari doontaa haddii aan la yihahdo dhanka abaaraha. Dabcan qodobka labaad oo ah dhacdo uguba, gabar Soomaaliyeed baa la soo xiriirtay barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, waxayna ka codsatay muddo cabaar markina la soo xiriireysay in loo gudbiyo wax gubahaya si ay loo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Arrintani waa baafin hooyo. Dabcan sida qisada ku dhacday anoo dul marhaya iyo warbixinta yartahayda iisoo direen gabadhaas walaashii iyo gabadha kale oo horarteeda iyo gabadhii soo korisay intaba, waxay leeyihiin waxaa la baafinayaa hooyada dhashay gabar taariikhdu markay ahayd 2dii bishii sagaalaad 1989kii aroornimadii oo Isniin ah, saacaddu markay ahayd shantii, saacaddu markay ahayd 12kii habeennimo oo 5 daqiiqo dheer tahay, waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, isbitaalka Banaadir. Habeenkii ay dhalatay maalinkeedii ayay joogtay isbitaalka. Waaya habeenkii xigay oo ah Talaadadii, saacaddu markay ahayd 8dii fiidnimo ayay hooyadeed kala baxday gabadhii yareed isbitaalka Banaadir ee Xamar. Isla habeenkaasi waxay dhigtay gabadhii yareyd meel u dhow isbitaalka Banaadir, baar ku yiilay oo la dhihi jiray Baar Jasiira. Halkaas waxaa ka soo qaaday hooyo Soomaaliyeed iyo ninkeeda oo isla goobtaasi markaasi joogay. Haddaba waxay la geeyeen isbitaalkii. Dabcan xoog badan bay ka raadiyeen, ayagiibaa waxaa lagu ogaaday dowladdii iyo markaas jirtay ay ku ogaadeen inay koriyaan gabadhii. Haddaba gabadhii yareed iminka waa 27 jir oo reer leh, hal cunugna leh. Dabcan gabar bayna haysataa. Sidaa darteed cid war iyo wacaal u haysa hooyadeed ha la soo xiriiraan. Dabcan gabadhaa yarta aan hadhow arki doono. Dabcan hooyadeed waxaa markii la baaray ee lasoo ogaaday habeenkaasi in magaceeda la dhihi jiray Maryam. Magacii labaad waa la dhumiyey, waqti badan baa kasoo wareegay iyo ayihii iyo inaayihii waxyaabihii lamidka ahaa, laakiin magaca koowaad hooyada gabadhaa dhashay waxaa la dhihi jiray Maryam. Gabadhu hadda waxay ku nooshahay dalalka Yuruba muddo 26 sano ku dhow. Way ku barbaartay, way ku kortay, way ku guursatay, dalalka Yurub mid ka mid a ayayna joogtaa. Haddaba qadka taleefonkan gabadha laftirkeeda u galaynaa iyo weliba hooyada ama habararteeda la joogtay. Dabcan qadka taleefonka ay ku jiraan, xoogaa su-aalaha ayaan weydiin doonaa. Salaamu calaykum. Waayahay, dabcan gabadh iyo habararteed baan la hadlahayaa. Gabadha idii marka hore.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashii, kusoo dhawo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Okay.
Waayahay, walaalay, dareenkaaga ku aadan samayno.
Aniga waagaas
Dabcan waxaan filayaa inaad caawa arrintaa raalli ka tahay.
iyo Sagaalkii wax badan ka horay ahayd, waagaas baby ahaa, marka wax aan ka ogahay ma jirto. Marka haddii aan heli karo aan su-aalaan weydiisan lahaa waxyaalo lahaa, marka waa u baahanahay inaan helo oo ogaado yani meeshaan ka yimid iyo qofkaan ahay iyo yani intaan kasoo baxay.
Waayahay, dabcan maadaama aad jeceshahay inaad arrintaasi dhacdo, waxaan jeclahay inaan bal habaryartaada, habaryar kusoo koriya ka mid oo garabkaaga fadhida, aad ii dhiibtid si aan maaragtay su-aalo dheeraada aan u weydiiyo haddii aan la yidhaahdo.
Haa, habaryarteed.
Soo dhawow habar yar. Dabcan wax xiriir baad gabadha iila soo sameeyeen, arrin mucjiso ah ayaa la ii sheegay. Arrintaa mucjisada ahi waa taariikh dheer, 1987dii in gabadhaasi hadda ila hadashay ay hooyadeed ugu dambeysay iyadoo jirto 48 saacadood. Dabcan bal kooban arrintaasi naga sii siday ku dhacday iyo weliba ilaa iyo hadda waxa laga ogyahay arrintaasi siday ku dhacday.
Asalaamu calaykum. Horta jasaakumullah khayr, sidaa dadweynaha Soomaaliyeed ugu adeegeysaan waad ku mahadsantihiin duraan. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Gabadhan yarta ah oo ila joogta waxaa soo heshay gabar aan ilmaadeer nahay iyo ninkeeda, iyada oo muxuu ahaaye habeen bay dhalatay, habeenkii Talaadada ayay soo heleen iyadoo baarkan la yidhaahdo magaciisa Baar Jaziira yaroo la fariisto lasoo dhigay. Marka iyadiyo ninkeeda arkeen oo meesha baabuur ku dhex jiray, way soo qaadeen, Banaadir bay keeneen. Way gabadhan meeshaanay ku dhalatay, xalay bay dhalatay dheheen, caawaana lala baxay hal saac ka hor markay helahayeen. Marka sidii bay gabadhii kusoo qaateen oo ay ku warsadeen dowladda inay maaragtay gabadhii hayn karaan waddanka. Markaa dowlad baa ka jirtay, waxayna ahayd 89-kii bishii sagaalaad 2deedii bay dhalatay gabadhu.
Waayahay.
Sidaasay kusoo qaadeen, sidii ayay muxuu ahaay gabadhii ugu Yurub ku keentay, ilaa hadda ay ku korinaysay. Gabadhu 27 sanay jirtaa, gabar bay dhashay oo loo sheegay dabcan iyadoo yar inaysan gabadhu dhalin, arrinteedu saas ahayd way u sheegtay. Laakiin hadda markay hooyo noqotay ayay gabadhii waxay jeclaatay inay ogaato yaan ahay, yaa i dhalay, qofkeeban ka imid, dareen saasaa galay. Sidii ayaan mataqaanaa idinla soo xiriirnay. Waxaan codsanaynaa idinka hoonkeedala ummadda Soomaaliyeed, cid alle ciddii arrintaas war ka haysa, gabadhuna dhashayna sidana loogu kala sheegay gobolladaas kore bay ahayd baana la yidhi.
Hooyo.
Marka waxaan u baahan insha Allah ummadda Soomaaliyeed, qofka codkayga maqlahaya iyo intaad gaarsiin kartaan, cid alle ciddii mataqaanaa wax warbixina oo dheeraada ka haysa inay idinla soo xiriirto Horn Cable, idinkuna saas aad noola soo socoti.
Waayahay, su-aal kalaan kugu celinayaa. Waa arrin runtii uguba, waana arrin fiican. Goorma ayaa ma la og yahay haddii isbitaalkii la tegey gabadha lagu tilmaami karo inay gabadhan yartahay dhashay, magaceeda ma la heli karaa?
Gabadha magaceedii oo saddexan ma hayno, laakiin gabadha walaashay waxay aan tegay gabadha Maryam baa la dhahaya, Maryam.
Waayahay, Maryan. Magacii saddex.
Laakiin wax kaloo dheeraada kama hayno. Adduunyadina waa isbedeshay, documentiga waa dhumeen. Intaasay warbixinta kaleeto intaasay nooga eg tahay, wax kaloo faahfaahinan ka hayna ma jirto.
Waayahay, hooy, intaa qadka ku jirta adiga qudhaadu aad baad umahadsan tahay warbixinta aad bixisay. Dabcan gabadha walaasheena oo hadda aan la hadalay oon u baafinayna hooyadeed magaceeda lagu sheegay Maryan. Goormaa gabadha la ogeysiiyey in arrintan dhacdadan, goormaa gabadha loo sheegaa isleeda?
12 sano ayay jirtay markii loo sheegay, 12 jir bay ahayd. Waayo intii hore way yarayd, waxaa la islaa haddii loo sheega amay mataqaanaa waxba ma fahmaynin, 12 jir baa loogu sheegay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha taariikhdii lasoo qaaday iyo taariikhdii dhalatay iyo taariikhdii hooyadeed ugu dambeysay iyo taariikhdii hooyada dhibla-aanta dhashay oo maanta intaas oo la ekeysiisay ay ka soo qaaday ama markaas isbitaalkii iyo dowladda jirtay ay ku wareejiyeen soona korsatay. Marka dhankaas laga fiiriyo, imse sana waxaa ku noolayd gabadhu oo xilligaas laga soo bilaabay ilaa hadda?
Gabadhii waxay walaashay waxay soo heshay 2dii September 89-kii bishii sagaalaad. Muxuu haytay ayay heshay, laakiin waxay dhalatay kowdii bay dhalatay, iyadu labadii bay heshay, waayo habeen bay isbitaalka ku bariday, labaadkii inta lasoo dhigay, ma fahamtay? Ayada labadii bishii bay heshay.
Waxaan waa gartay. Waxaan ku yidhi dhalashada kasoo gudub, imise sanay hadda qurbaha ku nooshaa gabadhu?
Gabadhu waxay la iyadoo jirta 2 bilood iyadoo jirta, waayo gabadha soo heshay waxay ahayd Hollandays, Holland bay deganayd, ayada lafteeda ku kortay. Marka iyadoo 2 bilood jirtay xagga kasoo wadatay, ilaa markaas ilaa hadda Holland bay ku noosha.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa oon ku weydiinahaya adiga iyo gabadhaba si wada jira, gabadhu markii ay hooyada noqotay oo cunuga dhashay, miyay dareentay xanuunka hooyanimadu leedahay oo sidaasay go-aan ku gaartay inay u baafiso hooyadeed oo ugu dambeysay iyadoo 48 saacadood jirta?
Haa, sidaasay ku dareentay. Mar alle markay gabadha dhashay waxay bilowday walwal iyo cabsi iyo jacaylka ay aragtay inay qofka dhalay uu jacayl leeyahay. Marka waxay raadinaysaa inay ogaato dhalay yaan ahay, dhiiggayga keen waaye, intaasay rabtaa. Nolol fiican bay kusoo kortay, fiican bay usoo kortay, hooyo fiican baa heshoo korisay, laakiin waxay rabtaa inay ogaato wax dacwahay u qabto male.
Laakiin inay jaceylka hooyada inay ogaato ba hooyadeeda iyo dhiiggeeda meeshay ka timid bay rabta, waayo aabbana ma la hayo, hooyana lama hayo.
Waayahay.
Marka inay ogaato yaan ahay, xaggeen ka imid, xaggeen ka soo baxay, dhiiggayga waa xaggee bay rabtaa.
Ugu dambeyn, adiga iyo gabadha oo wada jira, anoo dareemaya gabadha af Soomaaliga xataa inuu ku adag yahay oo 20kii sano ugu dambeysay ay ku noolay dalalka qurbaha.
Soomaaligaa ku adag waa eedo loo bilo.
Maxaad ka codsanaysaan ummadda Soomaaliyeed? Maxayse rajaynaysaa inay mar indhaha saarto? Ma rajaynaysaa hooyadeed Maryan oo ugu dambeysay 48 saac iyadoo?
Waxay ka rajeynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u gurmato hooyo walba iyo qof walba oo waarid dhalay ama waarid ah, nin iyo naagba. Hadduu jiro xataa nin gabadhaas Maryana yaqaanay, saanku idiin sheegnay gobollada koraana loo ku tilmaamay. Waxaan ka rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay gabadhaas dadkii dhalay ay u caawiyaan, sida qof walbaba hooyo walba iyo ilmaheed inay islaan u jecel yihiin, ama aabbo walba iyo ilmihiisa inay islaan u jecel yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay nala raadiyaan, nala goobaan, gacan nala siiyaan. Waa hooyo iyo gabar hadda iswata, awal halba ee hadda waa labo. Marka waxaan ka codsanaynaa si fiican inaa ugu baafisaan una helno gabadhaas dadkeedii siday u heli lahayd inaa lagu caawino.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli Adoo raalli ah, intaadan ka bixin barnaamijka Dareenka Shacabka aad la soo xiriirteen, xogo badan baad iisoo dirteen, aad baad ugu mahadsantihiin. Xogaha ay soo dirteen waxaa ku jirtay in umulisadeedii ay ku nooshahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dabcan gabadha umulisadeedii oo xilligaas isbitaalka Banaadir xukuntay, xiriir ma la samayseen umulisada ku nool dalkan magaalada London ee dalka Ingiriiska oo gabadha umulisadeedii ahayd?
Waxaa la ii sheegay inay gabadha xir gabadha umulisadeedii waxaa la yidhaha Faadme Xaaji, waa la wada yaqaanaa, waa umulisaho Soomaaliyeed, waa muxuu ahayto qof caanahoo la yaqaano, Soomaaliya lagu yaqaanay, haddana Ingiriiska joogta. Markii noogu dambeysay waxay la shaqaynaysay Doctor Gaas. Anigaan kula hadlahayo ilmo iga umulisay oo Banaadir iiga dhalisay, way la xiriirtay, waxay u sheegtay inay hadda wax warqadaa howlheli karaa aysan jirinin, wax hadda warbixin haysiintana aysan jirinin. Walaashay iyo iyaduba way la wada hadleen, intaasay noo sheegtay.
Aad baa umahadsan tahay, waan kaa maalinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dadweynaha Soomaaliyeed, dabcan waad maqlaysaan gabadhaas aad Soomaaliyeed oo doonaysa inay dabcan hesho hooyadeed oo ugu dambeysay iyadoo 48 saacadood keliya dhalan. Haddana iyadu markay hooyo noqotay, xusuustii hooyanimada iyo xanuunka hooyanimada markay dareentay bay waxay goosatay inay raadiso hooyadii dhashay oo lagu sheegay magaceeda Maryan, inkastoona lahayn magaceedii labaad. Dabcan duruufaha aan magaca gabadha u qarinay iyo magaca habaryarteed oo barnaamijka ka qayb qaadanahayay, dabcan ma fiil garaynahayaan iyagoo aan guul gaarin in magacyadooda banaanka lasoo dhigo. Soomaalida dhaqankeedu waa Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay dhaqamadeedu kala gedisan tahay oo xoogaa aada moodid in maaragtay xoogaa aflagaada iyo dacaayad iyo waxyaabo lamid a. Sidaas daraaddeed baan u qarinay magacyadooda inaan halkan kusoo gudbino, laakiin waxay ka codsadeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in haddii la heli karo ay kusoo baadigoobaan ama baafintaasi ay gaarsiiyaan hooyadii dhashay gabadhaasi. Dabcan aabbihii hadduu jiro xiliyadaasi sanadkaas la sheegahayo, hadduu jiro aabbo Soomaaliyeed oo xataa tuhunsan inuu gabar Soomaaliyeed si un wax u dhex mareen ama xumeeyey ama waxyaabo lamida, dabcan in adduunka waa horumaray, DNA wax la yiraahdaa jira, si deg dega ayaa isla markiiba lagu ogaan karaa. Inaad la soo xiriirtaan gabadhaas Soomaaliyeedna, kurbada iyo walwalka haya aad la qaybsataan meel kastoo dunida guudka ka joogtaan. Waa dhacdo uguba. Barnaamijkuna mar walba xiriir ayuu la yeelan doonaa gabadhaasi, halka xaaladdu maraysana waa idinla soo socontii doonaa labadii bilood oo kasta haddii Alla yiraahdo. Waayahay, aad baa umahadsantihiin gabadhaas Soomaaliyeed oo xogteeda iyo waraysigaas aan la yeelanay iyo gabadhaas kale oo dabcan ayada iyo habarirtii soo korsato, hooyadii soo korsato oo dhabta ahayd baa Soomaaliga aada uguma hadlaan, laakiin waxaa ka warbixinahayay habararteeda dhib la-aan habarirteeda dabcan oo la joogta dalkaasi waddan ka mid a wadamada Yurub. Dabcan hadalka waxaa ku jiray rekoraad. Dabcan aqoon-yahanaha ila fadhiya si specific loo raadiyo bal aagga iyo qofka. Dabcan reexamarku reekoraad waxay u yaqaanaan dadka ama faradheerta ay raxweyntu u taqaano oo ka bilowda gobolada dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo galbeed Somaliland, Jabuuti, Puntland ilaa iyo Jabuuti. Dadkaasoo dhan bay waxay u yaqaanaan reekoraad. Gabadha lahjaday ku hadlaysa waxay ahayd bay yidhahdeen reekoraad. Maryan, dabcan gabadhaadii oo Ilaahay badbaadiyey Oo dabcan 27 sano jirta, shaqo fiican haysata, 26 sano dalalka Yurub ku nooleyd, oo hadda dareentay inay dib ku raadiso. Hadday jirto hooyo Soomaaliya ama cid garanaysaa ama cid tuunsanaa jirto, emailka gabadha oo directia waa emailka ku qoran shaashada aan hadda ka wada hadlaynay. Dabcan Horn Cable TV xafiisyada ku yaala dacalada adduunka way la soo xiriiri karaan ciddii arrintaas ayadaa jecel, xafiis kastoo Horn Cable TV ah. Gabadhaas walaasheen oo kurbaysan tahay inaan caawinana xaqbaan u leenahay. Yaasiin Bulsho, adigaan ku imaado. Yaasiin, waad arkaysaa qisadan gabadhii Soomaaligeed aan aadi ahayn oo ka codsatay maaragtay ummadda Soomaaliyeed in hooyadeed 48 saac iyadoo dhalan ugu dambeysay. Arrintaasi bal maxaad ka oran lahayd, Yaasiino?
Inaa lillahi horta wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahi waxaan ka baryayaa inaan ka hoosgalaynaa dhibaatada noocaas Soomaalida inay horta ku yaraata rajeynaa bidnaa adduunka o dhan bay horta taallaa oo wax hadda Soomaaliya kaliya uqaad, laakiin waxaa hadda gabadhaas aan mawduuc caawa maarata noo saaran uu yahay. Ilahi waxaan ka baryayaa Duq Maryan hadday nooshahay oo Ilaahi subxaana watacaala cimri siiyey oo ay nooshahay oo awoodda Rabbi subxaana watacaala ee adduunyadana ay maqlayso. Maxaa yeelay qofka wax bi'iyey iyo qofka la bi'iyey, qofka wax bi'iyey wuu ogyahay, wuxuu geystay wuu ogyahay, laakiin dadka kale ma oga. Marka ayadaa is og, laakiin maanta alxamdulilah, war Ilaahay waa qafuururaxiim, Ilaahay wuu cafiyaa ummadiisa. Dembi waa la galaa qofka bini aadamka maarata muxuu ahaa dembiga waa galaya, ma gafe Ilaahay mooyaan bini aadam dhan waa gafa, bini aadam oo dhan waa gafaya Ilaahay mooyaan subxaanahu watacaala oona abuurtay oo anagana xisaabiyo iyo malaa'igiisna xisaabinayaan. Marka waxaan leeyahay waa mucayan, waa meel muuqata, waa meel aan qarsoodi ahayn, meel duura ma aha, waa dhal magaalo. Yani Banaadir waqtigii kacankaa la dhisay Banaadir, yani isbitaalkaas Banaadir iyo Jaziiro oo aan naqaan baarka la dhigay waa kalabyada meesha lagu dheeli jiray, waa kalaabya Soomaalida, kalaab waa aqoon jirta, kalaab bay ahaan jirta habeenada oo jumcaha meesha aan cibaadada aadayno meesha lagu tuma jiray, dhalinyaro iskugu imaan jirta, wiilal iyo gabdho iskugu imaan jireen.
Baar caan oo ah.
Baar caan u ahaa. Waa jidkan oo marti oo aadayo Digfer, hadda waa loo bedelay ordikan loo baxshay, jidkaas yaa ku dhow laamiga le udhexeey bas laamigaasaa udhexeey. Hooyo Maryanay, haddii aad maanta na maqlayso iyo ciddii wax ka og iyo Maryan ciddii habeenkaa la dheeshay uurkaas u yeeshay, maxaa yeelay duruuf haysata laga yaabaa inay maarata
Duruuf baa keenaysa.
xishoonayso. Maxaa yeelay raxmad bayba lahaydba. Maxaa yeelay waxaan ognahay annaga Soomaalida gudaheeda intaan wax gartay aniga ilmo badan oo caloosha lagu soo dilay oo la daajay oo sun la cabsiiyey ya oo sun qaar is cabsiiyeen ay ku dhinteen, macnaa habarta dhimatay, qaarna macnaha lagu dilay. Aniga waxaan tale kusoo jeedinaya oo aan Ilaahay subxaana watacaala aan ka codsanayna oo Ilaahay aan baryayna, aniga gacna kor u taaganna awoodma. Ilahay wuxuu yidhi addoommada gacmanta kor u taagtaan ma qadiyo, weydiista ayna siiya. Ilahay waxaan ka tuugaynaa inay haddii Maryan nooshahay ee adduunyada ku nooshahay, ilaa hadda bini aadamkan bini aadam muddaa la kala maqan yahay, ay tinaan inta kuma taalo, waa muddo. Yani ninka Ilaahay nooleynina waa noolaana, ninka Ilaahay dilayna waa dila. Saana malik ah maarta.
Guur baad u rajeynaysaa gabadhaasi hadda raadinayso.
Waxaan rajeynayaa hadda ninkii wax geystayow ee Maryan yaqiiniyo culugaas haddaa ku xumayso ku diiday aad og tahayna, waa gabadhaada maanta soo doono oo macnaha xataa qalbiga ha u dhisanta iyada say gabadha kalena u hallaabin. Ummadda kale oo Soomaaliyeed dhibaatada noocaasana ha ka digtoonaadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta aan ognahay Yurub iyo Afrika meel kasta ay joogaan dhibaato ku haysato oo ilmo aan macna ayan dhalin qaarkood xambaarsan yihiin, qaar koronto looga soo daadinayo oo aan ognahay isbitaalada wadankan xataa qaarkood neersika ay noo sheegaan, marka oday dhaqameed baan ahay, ay noo sheegaan in carruurta laga soo daadiyo. Waxaan rajeynaya kale ku darsanaya hali yareeyo ahayd maarata seel ummadan loogu gurmanaya abaartayso.
Oo ku soo noqonaa, oo soo noqonaynaa. Dabcan soo noqonaa. Sheekh Ibrahim, abaartii waxaan isku wadnaa dhacdadan Dhacdadan ugu kaa laftirkeeda waa dhaafi waaye because qoyskan iyo gabadhu muddo ila soo xiriirayeen.
iyo dhacdadan maasha.
Sidaasaan markii dambe inaan kusoo gudbinaa aan goosano barnaamij Dareenka Shacabka. Iban xataa barnaamijyo kale iyo waxbaan damcay, laakiin way igu dhegeen, waxay dhaheen ilaa waa inaad barnaamijkan adigu aad halkaas ka samaysaa. Hooyadii haddii ayna maqlaysa ama cid garanaysa ay jirto, gabadhaasi 27-ka sano jirto dalalka Yurub maanta ku nool, dabcan maantayto Ilaahay moogiye ciday u baahan tahay lama arko, isku filanto, shaqo aad u wanaagsan iyo waxbarasho gabar qaadatay weye, xilli fiicanna joogtay dalalkan Yurub oo isku filan oo hadda awlaaddii ugu horreysa dhashay. Bal arrintaas maxaad ka oran lahayd?
Akhi, jazaaka Allahu khayr. Duraanow, Soomaalidu way burburtay sidii dowladihii Yurubta bari ay u burbureen. Dhowr cisho ka hor gabar baa igala soo xiriirtay dalka Jarmalka la yidhaahdo oo nambarka igala soo siiyey. Waxay ii sheegtay wadaad Nairobi joogana inay la xidhiidhay wiil ay rabeen inay isguursadaan, in si khaldani wax uga dhaceen, dabeedna ay ur qaaday.
Dabeedna wiilkii iyo gabartii ay doonaan intay isguursadaan, weliba ilmihiina iyagoo og inuu meherkoodii ka horreeyey, mustaqbalkana inay isguursadaan, reer dhisaan. Laakiin waxay tiri fatwadii lana siiyey daraaddeed iyo mowqifkii yacnihii diiniyan layska kaya taagay, gabartii waxay samaysay ilmihii inay soo rido, walciyaadu billah, oy disho. Haddana mar labaad waxay gabartii ka ooyeysaa oo fatwo iga weydiinaysaa: qof baan dilay, maxaan sameeyaa? Marka waxaa la doonayaa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala, zinadu waa xaaraan, Ilaahay baanaynu zina ka magan gallay. Laakiin hadday dhacdo oo qof uurkii uu maaratay qof bini aadana uurkiisii lagu abuuro, qof nool in la dilaabaa ka sii daran, lanna zinadu waa xaq Ilaahay iyo addoonka udhexaysa. Ilaahayna xuquuqdiisa hadduu doono maaratay wuu cafeeyey, hadduu kugu ciqaabaya. Hadduu qofku toobad keenana waa la hubaa Ilahay inuu ka cafeeyo. Laakiin marka qofkii uurka ku jiray la dilo, xaqii Ilaahay way soo dhaafto, xaq kale oo bani aadam
Waa dhacay.
Baa dhacay oo lagaa qisaasayo maalinta qiyaame, ila xaqa bini aadamka Ilahay ma dhaafo. Lidaalika waxaan leenahay marka ugu horeysa Ilaahay baan ka magan gallay yani maaratay howlaha noocaasa. Waxaan leenahay gabartaas hooyadeed maaratay hadday maqlayso inantii dee maaratay naxariistii hooyadeed bay dareemaysaa, hilibkeedii iyo maaratay jirhkeedii weeye. Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay maaratay yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Waladku wuxuu noqonayo fidru ku dhashaa, waalidkaa mas-uul ka ah in yani gogol dhaafu ku dhasho iyo in gogol ku dhasho. Laakiin ilmahani waxa weeyaan waa innocent. Rasuulku wuxuu yihi kullu mawluudun, waa min alfaad alcumuum, qof kasta oo dhashay yuuladu cala alfitra, gaal iyo islaam, mid xalaal ku dhashay, mid xaaraan ku dhashay, ilmahani isagu waxa weeye waa maaratay waa beri, wuxuu ku dhalanayaa fitradii Ilaahay. Fa abawaahu yuhawidaan, labadiisii waalidbaa laba yuhuudi ka dhigaya, aw yumajisaan, laba nasraani ka dhigaya, aw maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay muslim ka dhigaya. Marka waxaan leenahay hooyadaas inanta halkaa kaga dhaqaaqday ee dhibkaa labaad geysatay, waxaan leenahay haddii aad yanihi na maqlayso, yani ilmahaagii u kaalay oo Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeen, oo yanihi Ilahay waxaanu ku weydiinaynaa subxaana watacaala dembigaa horena haddii Waa dhacaa.
Qalad waa dhacaa. Bini aadan baa leeyahay.
Inuu Ilaahay kaa dhaafo. Iminkana yani gabartaadaa ku raadinaysa ee xanuunkii waalidnimo uu hayo ee maaratay yani maanta cid xigta iyo ciddii dhashay aan garanaynin, hadda fiirso in waranka ku jira iyo maxaan ku dhahdaa dhibaatada ku jirta in aad ka saarto, oo Ilahay qur-aanka wuxuu uhi waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambi qutilat. Shareecadu waxay u timi in awlaadda la xoreeyo, oo awlaadda waa la layn jiray oo caarkaa lagu dili jiray oo dhibkaa lagu dili jiray, saas kale loo dili jiray. Marka waxaan leenahay, waan ku gebagabeynayaa maarata masaladaas, waxaan leeyahay labadaa waalid yani ilmihii raxmad buu idinka rabaa, usoo naxariista oo la waayi maayo hadday nool yihiin, hadday haddana dhiman waa baabgaara hadday dhintaan, waayo meeshu waqti waa dhoweyd, isbitaalka waa la garanaya, dadku reer magaal weeye marka.
Waay, aad baa mahadsantaa sheekh. Waayahay, dadweynahan qayb ka siinahaya madashana waa kusoo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Intaana daqadka telefonka u gudbin, barnaamijkeena qodobka caawa oo ka hadlayna waxay ahayd abaaraha baahan sidii loogu gurman lahaa, jeebka gacanta geli bay ahayd, Ilaahay dartiisana u geli. Shaashadaan idinku soo qornay ciddii rabta inay ka qayb qaadato. Dabcan TV-ga Horn Cable TV-na barnaamijyo gaar oo tabarucaada ayuu leeyahay, fadlan ka qayb qaada abaaraha. Dhanka kale, dhacdadii ugubka ahayd ayaa iyadana qayb ka ahayd barnaamijka gabadha Soomaaliyeed oo doonaysa hooyadeed inay hesho hadday noosho dunida ay saaran tahay. Qadka teleefonka ayaan fiirinayaa, bogga Facebookna waa kusoo noqon doonaa haddii awoodda Ilaahayd ma. Qofka ugu horreeya caawa nasiib yeesha barnaamijkan ka qayb qaata. Halo, may maqashaa?
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Soo dhawo walaalay, codkaa kor igu qaad ama farsamo yaqaanku, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Walaal, waxaan ku daray, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Shafiil.
Magaca?
Magacayga Caasho Cawad baa laydhahaa.
Caasha, soo dhawo walaashay. Codkan kor igu qaad ama Maxamed cod kor igu qaad, maxaa ku daraysaa?
Waxa weeyaan magacayga Caasho Cawad baa laydhahaa. Shafiil baan ka soo hadlayaa.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa anigu qisada abaaraha. Waxa weeyaan walaalo, ganaax rabaaniyo abaa ku dhacay Soomaaliya. Ilaahay u baryo oo meel walba ha la joogo. Berigii hore mise baankii hore waxaa la odhan jiray marka waktigu ku xumaado baalaydu ha baxdo, baalaydu waa dumarkii carruurta. Waxaan leeyahay Ilaahay inta la baryo, Ilaahay loo toobad celiyo, oo iminka goboladan bariga Tiraba saddex jeer baa lagu dhaartay oo haddana dhiig lagu daadiyey. Ilaahay intay u noqdaan, Ilaahay ha baryeen oo maxay tahayeen, ha saareen dumarka iyo caruurta iyo culimada iyo ciroolaha, gacmaha sare ha u taageen oo Ilaahay ha baryeen oo ha toobad keeneen oo calooshooda saabta ha ka dhigeen.
Waaya Caasho, dabcan waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijyada ka qayb qaadatid dhanka tabarucaadda iyo gurmadka. Shaashaday ku qorayd akoonadii, dabcan qaybaha guddiyada abaaraha.
Insha Allah walaal, waan ka qayb qaatay, horena waa uga qayb qaatay, dibna waa uga qayb qaadanaya.
Aad baa umahadsantahay Caasho. Caasho, waa kaaga mahad celinayna barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qadka taleefonka ku xigaan fiirinaya. Fadlan waxaan idinka codsanaa markaa qadka soo gashay inaad telefoonka horteeda iska gaabisaan aaladda aad ka daawanaysaan si aan si fiican isugu maqalno. Qofka ku xiga caawa barnaamijka qayb qaata. Halo, ma maqashaa?
Maxaan ma waan maqlayaa nimankii iyagiiba hadal watee.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid, qadkaad ku jirtaa si toos.
Cabdilqaadir baa la yidhahdaa, Ingiriiska.
Cabdiqaadir, soo dhowow. Maxaa ku daraysaa Cabdiqaadir barnaamijka?
Waxaan ku daraya Daroon, waan ku salaamaya adiyo odayaasha wadaadada kula fadhiyaba dhammaantiin. Laba qodob oo yar baa doonaya inaan wax idinkaga kordhiyo yar. Marka hore gabadhii aa ka soo qaadeen, maxaa ahayd, halkan ka soo jeediseen warkeeda aanu dhegaysanaynay. Waxaan idin oran lahaa, Duraanow, dhakhtarkii ay ku dhalatay ha loo tago, waayo registration baa ka yaala, buuggii ay ku dhalataa laga helaya. Dhakhtarrada cidima bililiqaysan, dhakhtarkii wuu nool yahay. Alo,
Si fiican.
Dhakhtarkii wuu nool yahay, Duraanow in adeerow. Marka in dhakhtarkii loo tago oo laga soo qaado maxay ahayd dee registrationkeedii iyo wixeedii.
Ma waxaad leedahay documentigii maalintaasi dhakhtarkii Banaadir laga heli karaa?
Ha, registrationki ha waa laga heli karaya.
Dabcan waaya waaya.
In halkaa loo doono, inantaa loo cadeeyo dee hooyadeed, aabaheed dee cidima sheegin baan malaynaya. Hooyadeed magaceeda saddexan baa laga helaya, la cadeeyo hooyadeed. Hadday nooshay markaa iyana waxay la tiina helayso. Haddii ba ay dhimatayna Allah yarxamu, Ilaahay haddii naxariistiisa sanaha ka waraabiyo. Intaasaan kaga tegayaa, maxay ahayto, inantaa iyo hawsheeda. Waxaan soo gelayaa nin abaaraha ka hadlaysa. Horta Ilaahay abaaraha inaga jebiyo in adeer, Ilaahay baynu ka baryaynahay dhammaanteen. Soomaali oo dhan abaar baa haysay, abaarta ka jebiyo. Waxaanan odhan lahaa ragga dee dalalka madaxda kaa meeshay doonaan ba ha noqdeen, ama Somaliland ama dalka haddii la kala googeeyo, inba meel dal magac ku sheegatay, nimanka madaxda ka ahi inay dadkan u sameeyaan. Anigu waxaan garanayaa dhulka hawdkan ku dhashay, dhulkaasoo dhan xuduudka waxa ku teedsan oo dhan baraago waaweyn bay lahaayeen oo Ingiriiskii sameeyey. Marka abaar ma jiri jir. Abaarta markay dhacdo, berkadaha, baraagta, xirfadaha waaweyn baa laga cabi jiray ilaa ay dhammaadaan. Biyo lama cabi jirin, lama soo cabi jirin. Markay biyaha baraagta ay dhammaadaan xirfadahaasi la horay ayaa la biyaha kale loo tegi jiray, la cabi jiray, ama berkadaha ama ceelasha.
Cabdiqaadir, intaasaan kugu hakinaya. Dadweynaha fara badan baa qadka telefoonka ku jira doonaya barnaamijka inay ka qayb qaataan.
Waayahay, okay.
Intaasaan kugu hakinaya, waqti fiican baan ku siiyey. Waanad ku mahadsantahay barnaamijka qaybtii aad ka qaadatay iyo sidaad noogala soo xiriirtay ugana qayb qaadatay barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waxaa kusoo qaadanay qodobka abaaraha iyo weliba dhacdada ugubka ahayd oo gabadhii Soomaalida doonaysa hooyadeed inay ogaato meelay dunida salkeeda ay ku nooshahay ama dunida guudguudkeeda ay ku nooshahay. Dabcan qofka ku xiga ayaan fiirinaya hadduu maqlahay. Halo, may maqashaa?
Halo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysay, weliba adoo soo koobahay dareenkaaga hal daqiiqo adoo raalli.
Cabdi Xuseen Xasan, Germany.
Igu celi.
Cabdi Xuseen Xasan baa la yidhaha, Cabdisalaam Xuseen Xasan baa la yidhaha, Jarmalkan ka soo hadlay, Frankfurt.
Soo dhowow, adoo soo koobaya magacaaga, dabcan adoo soo koobaya aragtidaada ku aadan qodobka caawa aan ka hadlayn.
Waa mahadsantihiin. Horta gurmadka abaaraha baan rabaa aniguna ka hadlo. Wixii maaragtay caawimaada, horta anagu Jarmalkaan joognaa, waan maaragtay waan isxilqaanay. Wixii tabara waan bixinaynaa insha Allah. Laakiin waxaa jirta Soomaalida hay'ado gargaar bay mar walba, horta qof kasta oo la wareysanayo telefishinka waxaan ku arkaa, qof kasta oo la wareysanayo, waa ama waalid ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama cunug yar ha ahaado, mar walba waxay yidhahdaan hay'adaha caalamiga ahaan waxaan ka codsanayna inay wax noo soo diraan. Kelmadda inay bedelaan oo yidhaahdaan Ilaaha weyn oo waaxidka ayaan halkan u fadhinaa oon codsi u dirsanaynaa.
Maasha Allah, afkooda saas Allah goy.
Waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, Dadkan Soomaaliyeed muddadii ugu dambeysay 30kii sano dhabarkoodu isxigo, dembigii ay galeen iyo dhibaatada ay galeen baa laga jaraya, waxayna galaafanayaan dad aan waxba galabsan bay galaafanayaan. Ku insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa deeqda Ilaahay oo weyn Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Tala fiican baad bixisay inay Ilaahay tala saartaan iskuna kalsoonaadaan ayagu. Soomaalidu iyaguna ay dadaal dheeriya muujiyaan, xagga Ilaahayna ay u bataan oo tala saartaan. Qofka ku xiga ayaan fiirinaya barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Barnaamijka waa barnaamijkiinii idinkaa soo doortay, idinla cayaarnaa barnaamij qodobka aad jeceshihiina habeenkaas kusoo qaadano. Qofka ku xiga maqashaa? Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlay, dareenka ku aada barnaamijka adoo raalli.
Aada magacayga Cilmi Maxamuud aa layidhaha.
Cilmi, soo dhowow.
Waxaan ka soo hadlaa Birmingham.
Cilmi, soo dhowow.
Waa dhowahay, ha.
Soo koob, Cilmi.
Waa ku jiraa soo maaha? Ha, waxaa waaye runta horta geeda ayaga runta aa fiican, beentuna waa xaaraan, mogtaa. Marka Ilaahay subxaanu qaadir ahay dadka ma dulmo, Ilaahay dadka ma dulmo, laakiin ayakaa aada bini aadamku samaystaa. Waxaan hadda abaarahan iyo waxaan wax cusub ma ahan. Marka annaka waxaan nasiib ku leenahay haddaan dhagaxyo dhimbilaa oo diba kornada kaga soo dejiyo. Marka dadka waxaan leenahay Ilaahay ha u noqdeen. Markii hore bilowna ma ahan, maogta, ilaa Nabi Aadana dhibaatadan ay saan u socotay. Ummad kastaa markay Ilaahay u noqdaan, Ilaahay waa qafuur raxiim, waa u naxariisaha. Marka naxariista Ilaahay aan Ilaahay naxariista ka barino oo yaanaan baryin bini aadan, yaana gacnaa u taaganin, aan Ilaahay u noqono. Waxaa ahay dhibaatada meesha ka jirtana waxaa waaye dadkan oo qaadka cunaya oo faaxishka sameeyha hal maalin, xataa hal maalin.
Cilmi, intaasaan ku waakinaya.
Waxaan ka codsaa hal
waqtiga ahay, raalliga ahaw. Intaasaan ku waakinaya barnaamijka bogga Facebook aan daba fiirinaya, anaan kusoo noqonaya madasha kadib dadweynahan intaas ku joojinaya maadaama waqtiga uu hayay. Waayahay, wuxuu yidhi Shakiib Ismaaciil Aadan, wuxuu yidhi waan dareemi karaa buu yidhi qof aan waalidkii meel uu jaan iyo cirib dhigay aan garanayn ama geeri iyo nolol ku yahay, waanan ka xumahay buu yidhi dhibaatada kusoo gaadhay walaashay. Subxaana Allah uu yidhi watacaala ha kuu soo dhameeyuu yidhi hooyo, ilaah ku tusiyo hooyo, laakiin samirka kaashuu yidhi gabadhaas walaashay. Sidoo kale Maxamed Warsame abaaraha ayuu aada uga hadlay, sababaha keenuu sharaxay, dhibaatooyinka ay leedahay sharaxay, nabaad guurina ka dhalatay dhirta la tarayo sharaxay, waxyaabahaasoo dhanna Soomaalida waa uga digay. Asagoo sii wata wuxuu yidhi tag Wajaaluna ku soogan yahay Maxamuud Warsame oo jooga dhacdadan ogobka ah uu yidhi ee gabadhaas Soomaaliyeed ma doonaysa inay ku heshuu yidhi hooyadeed oo ay ugu dambaysay yidhi iyadoo 48 saac jirtay. Ilaahay inuu sahlo ayaanu rajaynaya. Sidoo kale Cayduruus Qoranoo jooga Hargeysa, Somaliland, abaaraha oo wax ku dhuftay buu yidhi daafaha Soomaalida, wallahi waa wax aada looga naxa buu yidhi oo xanuun badan, gurmadoo ka kaca dadkeenana oo gurmada. Dabcan Maxamed Cali Caalim wuxuu yidhi jooga Borame, abaaruhu waa kuwo iminka noqday qaar sanadkiiba oo gaara soona noqduu yidhi sanad walba, ha laga tabaashaystuu yidhi oo weliba sidii looga tabaashaysan lahaa falankeeda hala galo. Aan madasha kusoo noqdo. Waaya Yaasin, waxaad ku dari lahayd dardaarankaaga iyo barnaamijkii oo gabagaba ah, wixii aad oran lahayd gurmadka sidii loogu gurman lahaa abaaraha, ee gabadhii walaasha ahaa, gabadha adeerkooda ahayd, waxaad kula dardaarmi lahayd, kusoo dhow.
Bismillahi rahmaani raxiim. Aad iyo aad baan horta aan ugu mahad celinaya labada wiilash meeshaan ka hadlay. Ilaahay ha loo noqdo ninka yiri waa ku saxan yahay, waa waxa meesha ku bilaabay. Maxaa yeele waxaan haysta waxaa waaye Rabbi aan hilmaanay, bini aadamkan aan gacanta sare siinay. Marka Ilaahay gacanta sare hala siiyaan leeyahay Soomaali. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay dadka maanta abaabulka asxaabta iyo doorashada ku jiro dib ha u dhigeen lacagta ay qaybinaan. Run iyo been ma ogaan karaan wax la qaybinayo, ma sheegi karo run iyo been, Ilaah baa og waxay tahay. Laakiin lacag baa lagu soo gelaya dibitaatinimadii iyo asxaabtii oo iyagana tartamaya oo dheh doorashada ha dhacdo, doorashada ha dhacdo, madaxweyne ha la keena leh. Ayagana waxaan leeyahay ha qaboojiyaano, yay xukumayaan hadday dadka dhamaadaan, Ay baaba'aan.
hadday baaba'aan.
Lacagtan aa kufaysaan joojiya. Madaxdana waxaan leeyahay horshe meel kasta la gey karaaye, bal horta marmarkooda naftiisgaba naf kale ma kalkaalo. Dad nin dadkiisa la'aan hayo, xoolihiisa la'aan hayo, kursiga u ordaya ma aan fahmin doorashada ka socaysa dalka. Waxaan leeyahay waxaas in la iska xiro, madashana dib loo xiro, dalka Soomaaliya waqooyi dib loo xiro, ummadda horta ha loo gurmado. Kadib haddii Ilaahay ku dhameeya waqtigii loogu talagalay ay tahay, dadkaaga yaad xakumi, yaad xakumi.
Taasaan leeyahay. Gabadhana waxaan leeyahay, ninka ugu dhowaa wuxuu ahaa Cabdiqaadir Sheekh oo sheegay oo yiri, anna waxaan caddaynayaa isbitaal Banaadir ee muxuu ahaa Banaadir maanta meesha oo ahayd.
Raadraac taariikhda in la heli karo.
Taariikhda in la heli karo 2 sano isbedelkii dhibaatada maalintii abuurantay, dowladdii jirtay maalintii tagta 2 sano udhexayso, alaabtii meesha loogu tegay dadka meesha anaa xoreystay. Horta Soomaali ku bilaabatay, dadka xore inay joogaan waa laga yaabaa meesha dukumentiga haday hoos ku hayaan soo bixiyaan, magac waa la raadi karaa, raadiyaan.
Aad baa mahadsan.
Ilaa waa la qoray noodkaas.
Waay, aad baa mahadsantahay Sheekh Ibraahim.
Sheekh, maasha Allah, anuu dardaarankan bixinaya waxa weeye, midna waa waxa imika taagan, midna waa waxa mustaqbalka. Mustaqbalka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, ganacsatada, wadaadada, bulshada, kuwa miyi jooga, kuwa magaalo jooga, xaaladaha adduunka kusoo kordhay iyo duruufaha adduunka isbedelay waa inaynu diyaar garownaa. Adduunka maaragtay kuleyl baa kusoo siyaaday, trouble cyclone dhulkaynu degannahay, dabaylo qeyrlo caadi ayaa kusoo siyaaday, elniino roobab la idhaahdo oo mar qura da-aya, dabeedna mararka qaarkood abaaro badan keenaya, ciiddiina ayaa kusoo siyaaday, xilliyadii oo isbedelay baa kusoo siyaaday, erosion dhulkii ku dhacaya iyo nabaad guur baa kusoo siyaaday. Xoolaha aynu haysano u baahan in la joojiyo, oo xoolaha laftooda dhulka way baabiyaan markay farabataan, wixii daaqina maarata ku yaraado. Xoolaha nin waliba in yaroo tayo yar, in yaroo tayo badan buu ayuu maarata samaysan karaa. Waxaa kaloo yani ku dardaarmaya, dadku way ka yimaadeen xoolihii, waxaa la isugu wada yimi magaalo, qaad lagu cunayo iyo maxaan ku dhahdaa shaqo la'aan iyo tahriib iyo dhibaato. Dhulkii waa faaruq. Dhulkiina in maarata in dib loogu laabto, dhuxusha la joojiyo, communitiyadu is aasaasaan, community waliba iyagu wax qabsadaan, biyaha la joojiyo, qolo waliba, tuulo waliba ama beeraley meel kasta biyahan maxaan ku dhaha dareeraya, hadday bulshadu intay bambaxdo biyaha dhulka lagu joojiyo, ciiddiina qaadi maayo, dhulkuna barwaaqu noqonaya, dhir baana soo baxaysa.
Waaya sheekh, aad baa mahadsantahay. Intaan soo gabagabay barnaamijkaan u mahad celiyo dabcan Maxamed inuu la socdaan jeclaan lahaa, Sheekh Ibraahim Xasan Faarax Maxamuud Galow oo aqoon-yahan dhanka diiniga iyo maadigaba aad u bartay oo barnaamijka la qayb qaatay. Aan u mahad celiyo Yaasiin Cabdi Maxamed Yaasiin Bulsho oo ka mid ah oday dhaqameedka. Aan u mahad celiyo Maxamed Qadar. Aan u mahad intiina soo hadashay. Aan u mahad celino qadka taleefanka inta uga qayb qaadatay. Aan u mahad celiyo aniga dhammaantiin aad mahad celinta daawanaysa. Maxamed Qadar waxaan jeclaan lahaa inuu kusoo gabagabeeyo Maatarka Sahayr iyo weliba hees Sir Maxamuud oo wada socda. Daawasho wanaagsan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tagahay sidaas iyo nabadgelyo.
Matrix Hire Company. Matrix Hire
Haddaba la xiriir wixii shilalka ku saabsan Matrix Hire.
Adduunyada wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liitaa. Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liitaa. Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste.
U dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii